War kalamaanay, dadku waa ka diireen muddaa lagu dul taagnaaye. Dabka waxay u qaateen xurnimo loo dabaaldego eh. Dagaal bay diyaar u leeyihiin maatadooxyada eh. Duulaan haddii dawladduna aysan kala daahin oo leesla dilo, waa dareen diida nabadiiye. Carbalaan la dabargoyn mudday dulun la joogeen.
War waxaa kaloo la yidhi: mar unbay daruuruhu fatihi daadna soo rogiye, mar unbaa arladan daagurkaadoo ka soo bixiye, duunyada irmaankaa mar bay darari doontaaye, mar unbay dablaydiyo idlaan dooxatada jaane, mar unbay dadkeennuna mid noqon laysku dirayaaye, mar unbaa dalxiis loogu kici daala iyo shiikhe. Samir sii dugsada, maalmo dhow deeqallaa imane.
Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u simin.
Warnamiyow, dadka deriska ee waana dagaalamaa la dardaarmay oo koobiya. Dad walaal ew, dad iska diin ew, dad deris ew, dad iska dooga ew, dambal iyo hereeruu, dooyi adabluu, deer i maduuluu, duud igoora ena isingo siin daawadaw daashkana siinka jira doroneegin ay lis dilna Ilaahay daawusheena.
Warmadeeyo, waxaad ilowday adduun lama leewu.
Haa, runtaa lama lee, kolkono nabadu kolkono ola, laakiin aan olkal diidi.
War dardaaranka maday maydaan fahmin, haddaan soo koobo wuxuu noqonayaa: nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale.
Wargaboosow, heestaan abwaankii sameeyey xaaladdiisa war ma ka haysaa?
Abwaan Sahal Macallin Ciise, Allah u naxariisto.
War abwaan Sahal heesta waa la xameeyey waana hirgeliyey. Abwaanka sameeyey waa Xasan Huburow oo hadda xanuunsan. Gurmad iyo gacalla waa u baahan yahay. Wuxuuna ka tirsan yahay kooxda heegana ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
War taliya ha sheegin, abwaanka ma loo sheega xaaladdiisa?
War haddii loo sheegiyo haddaan loo sheeginba, haddaan u sheegaynaayo xaaladda abwaanka hoos ha u eego. Hadduu is leeyahay waa tegi rabtaana, taariikh fiican ha ka tago.
Dogguursidii iyoonay doon abuuradii daa'inkay ma'eedaa doohoraalin dhammaaye, doohoraalin dhammaaye.
Warwar ma haysaana, ambasador Salaad Cali Jaalle Minnesota loogu sameeyey xaflad weyn oo lagu soo dhowaynayo.
Safaaraddii Jabuuti walku wareejiyey, Maraykanka lan wareejiyey.
War madaxweynuhuna Maraykan buu aadaye, ma gogolxaar buu u ahaa?
Warwarka ha iga dhex gelinina, Salaad towdhiga waa la yaabay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu Jabuuti yimid fursad baan ku helay. Safiirnimaduna waxay ku fiican tahay buu yidhi in madaxweynuhu dalkaa safiirka ka tahay yimaado, sababtoo ah adaa maamulaya. Anna madaxweynuhu intuu Jabuuti joogay 30 mar waa la kulmay, ilaan cid iga celinaysa ma leh. Cid kastoo iga codsatay inaan madaxweynaha u geeyana, madaxweyne ii qaabil baan dhahayey, asna igama diidin. Laakiin dhibaataan la kulmayoo qofkaad u geysahay ka soo bixi maayo. Marka horena 5 daqiiqa igu filan buu ku leeyahay. Ilaa ay gaartay in madaxweynuhu yidhaahdo: "Salaadow, ma anigaan ku dhihin qof waad ii keeni kartaa, laakiin igama wadi kartid?" Anigana madaxweynuhu si gaaruhu iila hadlay, wuxuuna yidhi: "Salaadow, iska ilow wixii madmadow horay u jiray. Safiir Soomaaliyeedaad tahayo, Soomaalinimo ku shaqee. Anna madaxweyne Soomaaliyeed baan ahayo, Soomaalinimaad igu og tahay." Marka dadkii uu Minnesota kula hadlayay wuxuu ku yidhi: "Nin weynoo idman baan ahaye, waxaan dalkii kula laabtaa laydinka rabaa."
War adugu gacan mirangeel laguma salaaxo miyuu yidhi?
War Salaad halkudhiggii madaxweynaha Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'ah wuxuu ku daray Ilaahayna heshiis la'ah.
War Salaad maruu Shabaab ka sheekaynaya wuxuu yidhi nimay riddo ku xakumeenay hadda ka hor tawxiidka u qabteen, waxayna dhaheen xaaskaagu kuguma xirrayn, carruurtay kuu dhashana xalaal ma ahayn, hadda wixii ka dambeeyey iyo waxaad isu dhashiinaa kuu xalaala. Kadib ayaan ka bacdii ay waxay ka soo dooneen sakaatulfidri. Markaasay dhaheen carruurtaadoo sideeda iyo adiga iyo xaaskaaga 10 qofkeen sakadoodii. Markaasuu ku yidhi carruurtan shuqul kuma lihidaad hore ii dhahdeene, islaantuna markii kabacdi waxba iima dhalin, aniga iyo islaanta fitradeennii waa tan.
War kadib ma karbaasheen?
War Salaad wuxuu yidhi hadda ka hor Gaalkacyaan tegey, rag odayaal oo reer Gaalkacyahaan sheekaysannay. Waxaan ku idhi yidhi: war Mudugaa dhibka Soomaaliyeed aabbuu ahaa la yidhiye, maad nabadda Soomaaliyeedna horkacdiinad hooyo u noqotaan? Nin odayaha inta fadhiga ka istaago waxau yidhi Salaadoo nabadu taariikh ma leh.
War Salaad waxaa kaloo yidhi odaheer Xamarweynahaan la sheekaystay, markaasaan waxaan idhi intaad adduunka joogtay maxaa kuula daraay? Markaasuu waxuu yidhi maqaalinaan inta.
Badda ku tuurtay oo malay weyn ii soo qabataan jiid inta maagaan badda kula dhacay. Marka Soomaaliya waxay u dhaxaydaah uu yidhi ninkaas odaga ah ay ula darreed maradu maalintay ka qoyda adduunya inta uu joogay iyo ninkaa Mudug joogoo yidhi nabaday taariikh ma leh.
War waxaa la ogaaday dadka Mudug ka yimaadaa inay yihiin Soomaaliya dadka ugu dulqaadka badan, sababtoo ah cid kasta way ku kaftantaa kamana xanaaqaan.
War gaboosow amaad geel ka qaadi kartaa?
War geel kaftan ma galo.
Warnimayaho war ma haysiine, deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ciidanka dawladdu waxay sheegeen inay cirka uga soo dhaceen.
Baarashuudyo may ku soo degteen?
War darab ma taqaanida cirkay ka soo dhacaana warka naga dhegayso. Saldhig weyn oo Shabaab ku lahaya Buqa Qable wixii joogay cagtaa la mariyaa la yidhi. 18 amiirna waa ku dilnay ayuu yidhi taliyaha milatarigu.
Warwar mahay sida degmada Oodweyne gobolka Togdheer weeyaan meesha reerka danabku cirka uga soo dhacay. Dee hooyadii reerkuna way ku dhimatay, laba carruurana way ku dhaawacmeen.
Warnamiyow lankun danab ku sheego ana jajahika alay kii leeta.
Warmadeeyow reer biriqu ku dhacda ayuu kuu sheegay.
War ciidanka Danab waaye waxa Hiiraan cirka uga soo dhacay.
War Somaliland war kama haysiine, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegey Burco, Firimbi iyo sacabna waa lagu soo dhoweeyey. Hadda waa garan kartiin mucaarad iyo muxaafid inay soo dhoweeyeen.
Tiitriititiit Muuse.
War muxaafidku ha soo dhoweeyeene, see mucaarad wuxuu soo dhoweeyaa?
War mucaaradka firimbiha ka dhowaaya lakaari muxaafidkana hanshabaha ka dhowaay.
War waxaa la yidhi niman yahow colkii noo fadhiyey cidaha meeshooda, cimrigood nimankii miyiga nagu canshuurayey, coodkiiyo nafteennaba kuwii caaqibo u diiday, cirkaa looga soo dhacay sidii caata weer helaye, carunkoodu wuxuu daadsan yahay ciidanoo idileh, cadadkooda soo fiirsha waad la cajabaysaan.
Warniyahow ciidankii baxda la isugu geeyey waxay bilaabeen carna soo weerara meeshii la rabay inay wax weeraraane, see wax ka yihiin?
War reer Cadaaday iyo reer Baxdo kalama harin. Ragna waxaan u aqaanaa ninkii u taga dhufayskana ku jiri maayaanoo waa dhaqaaqa ninkii ragaha hor istaago.
Oo kuwa la dariska ayunkuna dantu waa haydaahe may ku daydaan.
War shar ninkii dhuuntay iyo ninkii gambadaba ayadaan ka harayn.
War Wisil iyo Kaydara weerarka uga horraysa.
Xarardheere ma la soo taabta marka?
War Ceelbuur iyo Galhareer iyo Ceeldheer maa ku xijiyaan?
War waxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmayaa wasiirka gaashaandhigga Maraykanke, hub iyo ciidanisi miyuu leeyahay?
War hub iyo ciidan nuguma yaree, waxaa la yska rabaa tiro badan.
La ogaayo hub iyo ciidan laguma kala adkaado, sababtaa quwaddii labaad ee adduunka Ruushkii sheeganayey Yukrain baa ka adkaatay. Marka dagaal niyad buu noqday, hub ma ahan.
Adduumaadku xaalkayna waa la ammaankaageenoo iimaanka iyo tawakalkaan iinku leenahaye, uquubaan galnaye ummad muslima saan ma ahaateene, is aruursha ee cadowga guba aayatiin ma leh.
War Sheekh Cabdiqani Qorone wuxuu yidhi dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, isku duubnideennuna wax la yidhi dan iyo waa dabar jeenya lagu maray, dareen baa bulshadii galay, dulmi guunha baa jira, qoom dufaysan baa yimid sidii duumo iyo furuq daacun ka sii daran.
War ruuxii dunuub gala dib waa uga shallaayaahe, dembi daarka weynay galeen waana soo dumiye, daqarradu ha gaaraan mudday dacar walaaqeen.
War waxaa kaloo la yidhi si aan suumacaddeenna iyo milgaha suulka uga qaadno oo aan sacaadiyo xurnimo saawis ugu maalno ama aan simaartii jannee saadir ugu doogno, kulli inaan bilaawahasanoo waranka soofayno, hal safna aan ahaanoo jihaad salabka loo qaado, danta guudna loo sara kacoon samirro weeyaane, surin qura ayaa noo furane kaa haseeginaye, iska dhiciya Soomaaliya saamaxaad ma leh.
Iska dhiciya Soomaaliya saamaxaad ma lehe.